Alxamdulilah, cod ay mataqaan qof iyo cod ay mataqaana ay ku soo celiyaan waddanka lagu soo celiyo. Oo intii mataqaana aniga waxaan ka codeeyey dowladdii mataqaanaa ninka la yidhaahdo, waxaan u codeeyey Cabdirashiid dibutaashaashii. Waxaan ahay mataqaanaa nimankii Xaradheere ka codeeyey oo Jaltalmeyn ninka la yidhahdo oo Saruur u codeeyaan ka mid ahay. Cali ninka la yidhaahdo, nin la yidhaah kale oo asna ka socday Hobyo ka socday oo Cali la yidhaahdo, iyo ninkaasaa ku tartamayey. Waxaan u codayna mataqaanaa waxaa aqlibeedii ku soo baxay ninka la yidhaahdo Gentleman. Dadkaasaan ka mid ahay, Xamaraa layga qaaday. Marka waxaan ku faraxsanaa maanta codkii intaas mataqaana ay noogu dambeysay oo maanta noo soo laabtay. Waxaan ku faraxsanahay mataqaanaa himadaydu intay mataqaanaa jirto ma la xisaabi karo. Saacaddan oo mataqaanaa 76 sano aan joogo, aan waxaan u soo werwara inaan codka kaarka qaato oon hadda ku muujiyo codkayga aan ku muujiyo. Marka alxamdulilah, waa mahadsantihiin, dowladdana waa u mahad celinaynaa. Maxaa yeelay dowladdaanu waa dowladay ahayd, waa burburtay, wax badanay soo martay, madaxweyneyaal badamada isaga dambeeyey, ninba meeluu ku fiicnay, ninba meeluu ka soo qaaday, ninba meeluu ka soo qaaday. Marka dambe Xasan Sheekh wuxuu gaarsiiyey oo markiisii hore ma gaarsiiye, waa gaarsiin waaye, laakiin hadda wuxuu gaarsiiyey qof iyo codow gaarsiiyey. Hadda mataqaanaa qof walbana cadow way leedahay oo mataqaana lama xisaabi karo, lama dhihi karo mataqaanaa mucaarad iyo lama dhihi karo, laakiin qofku wuxuu qabtay ma qarsoonahayaan, qof wuxuu qabtaa looga mahadcelaa. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay dadka ka soo horjeeda qof iyo cod, dadkaasu mataqaana waa dambeeyaanaan leenahay, ha soo raaceen qof iyo cod, ha soo raaceenaan leenahay. Maxaa yeelay mataqaanaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyada meeshii looga baqo in mataqaanaa nabadgelyada looga baqo waxa ka badan inta nabadgelyada ah. Inta nabadgelyada cod hadday isku darato bilow fiican waaye. Howluna mataqaanaa haddii la bilaabo way socotaa, laakiin inta la madlo ama lama bilaabi karo laleeyahay isqabqabsi badana ka dhacaya. Waxaan leenahay dowladda waa u mahad celinaynaa, ciidanka iyo mataqaana waa u mahad celinaynaa, dadka mataqaana alxamdulilah guddiga waa u mahad celinaynaa, dadka axsaabta mataqaana alxamdulilah rabi doorashada alxamdulilah ku tartamayana ayakana waa u mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay xisbiga mataqaanaa dalka ufroon oo dadka uroon oo diinta uroon, Allah siiyaan leenahay. Saakay waxaan imid mataqaana alxamdulilah rabbilcaalamiin, saakay waxaan imid subaxnimadii yaan imid, maanta oo dhan mataqaana waa joogay. Weliba mataqaanaa lama soo gaarin, raga ii codeeyey, dhallinyaraa aa hore isoo marsiyey oo warduqa ka wareega yidhi, war wadaad ka wareega yidhi. Meeshaan taga waxaa la yidhaha war soo hormariya. Marka alxamdulilah rabbil sharafay leeyihiin shacabka degmada. Waxaan leeyahay kaararka qaata, hadhow mataqaana codkiina iyo ha muudo, wax qabsada aan idin leeyahay oo goladoogaha deegaanka la iska dooranayaa mataqaanaa deegaan ku soo baxa oo wax qabsadaan leeyahay oo gurya ka soo baxa. Gurigu kuu coday maa hadhow, gurigu kuu coday maayo, guryaha ka soo baxa oo wax qaata. Oo waxaan idin leeyahay mataqaanaa dowladda soo raaca oo alxamdulilah rabbilcaalamiin aqlabiyadda iyo meesha shacabka u dareeray saakay mataqaana alxamdu qoraxdaas iyo aniga mataqaa hadda waxaan soo istaagay, meelaan soo istaagay anoo mataqaanaa tabartaydu gaabatay, haddana waa xoogaan soo yeeshay, waxaan xooga soo yeelaa na anaa og mataqaanaa dadkaana waa ka muuqataa. Waa idin salaamaa, waxaan idin leeyahay meeshiina ka sii wada dhallinyarow, hadaalinina habeenkii mataqaanaa waraaqaha bixiya, maalintii bixiya, ha ka nooginina, dalkiini aad joogtiin. Dadka mataqaanaa mid qaab daran waa arkaydiin, mid fiican waa arkaydiin, mid mataqaana isoo dhow waa arkaydiin, mid idin mahadci waa arkaydiin. Ummadiina isku wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.